Asalaamu calaykum, waa Yuusuf Shire. Isku soo noqod wanaagsan. Waa maalin kale iyo fursad kaloo cusub. Maantana waxaanu u kicitimaynaa dhankaas iyo United Kingdom. Waxaan eegi doonaa scholarship ay bixiso jaamacadda Edinburgh ee ku taala magaalada Edinburgh ee Scotland, taas oo ay iska kaashan doonaan jaamacadda Edinburgh iyo Mastercard Foundation, oo ah scholarship aan muddo badan kasoo hadlaynay. Scholarshipka marka kuwii hore wuxuu kaga duwan yahay, dad badanna waa ay weydiiyeen, waa online learning scholarship, oo waa scholarship online, adoo waddankaaga jooga ayaad dhigan karaysaa, waana fully funded. Haddaba haddii aynu scholarshipka usii gudagalno, deadlinekiisu waa December. Barnaamijkan waxaa bixinay Mastercard Foundation. Waxaa loogu talagalay dadka Afrikaanka ama dadka kasoo jeeda Africa ama ku dhaqan qaaraddaas Africa. Eligibility criteria haddaan isla eegnan, waxyaabaha ay qasabka tahay ama cidda loo ogolayo inay xareeyaan waxaa ka mid ah qofki inuu Afrikaan yahay kow, in uu haysto academic qualification oo ay ka dhigan tahay inuu undergraduate ama degree haysto. Waxa weeye sidoo kale qofkaas uu wajahayo caqabado ay ka mid yihiin mid bulsho, mid dhaqaale iyo waxyaabo la xiriira caafimaadka oo kale, inuu undergraduate ka haysto weli ugu dambeyn bishii September oo kala iyo wixii ka horreeyey, inuu Sub-Saharan African country uu degan yahay, wadamada saxaraha ka hooseeya oo ay Soomaaliya ku jirto, leadership inuu leeyahay oo communitygiisa iyo dadkiisa wax usoo qabtay, saameyn ballaarana ku yeelan doono hadhow waxyaabaha la xiriira climate crisiska ama cimilada. Runtiina waa qodob muhim u ah Soomaaliya oo marna abaar baa laga cabanaya, marna daadad. Qofku waa inuu 35 ka yaryahay bisha Sebtembar 2024-ta. Waxa weeye waa inuusan master hore soo diyaarin. Marka dadka undergraduate-ka hadda qalin jabiyay, fursaddan aad bay u anfacaysaa. Waxaa xigtoon isla eegi doonaa online masters program ama programmada la bixinaya. Waxaa ka mid a programmada xaggan ku qoran idinka muuqda: international development, global food security, global challenge, carbon, one health, circular economy, sustainable lands, social justice. Kuwaas waa kuwa 3da sano ilaa soconaya, oo maadaama uu part time yahay barnaamijkan waa barnaamij part time, waa ina kasoo ilaawayna idin sheego. Waxaa kaloo sidoo kale la socda barnaamijyo kale oo diblooma ah oo afarta shantan kuliyadood ay ka mid yihiin ama lixdan kuliyadood oo iyaguna diblooma ah oo soconaya 2 sano. Marka intaba waa wada xareyn karaysaa. Timelineka haddaan isla eegnana, applicationku waxa uu furmay 23-dii October. Datekana waa muhim oo 1da December wejigiisa koowaad baa loo baahan yahay. Marka waqti yar baaba ka haray 5ta galabnimo UK oo ay ka dhigan tahay 7da fiidnimo. Marka inta ka horeysa inaad ugu yaraan applicationka iska diiwaangelisaan oo aad buuxisid wejiga koowaad. 7da Decemberna inta ka dhiman applicationka buxbuuxinaysaa. Marka qeybta onlineka applicationkan hadda ayaanu tustusi doonaa. February wixii loo gaaro waxa weye interviewiyada ayaa loo gudbayaa. Kadibna March wixii loo gaaro jawaabihii interviewga soo baxaya, documentiyadii iyo wixii admissionadii iyo jaamacadihii baa loosii gudbaya. Academic programkuna waxuu bilaabanaya ama jaamacadu toos waxay bilaabanaysaa September 2024. Processka waxyaabaha dadka lagu tixgelinayo, lagu dooranaya, waxaa kamid a qofka guusha uu ka gaaray academiga, recordka hore ama leadershipka iyo waxyaabaha communityga kusoo kordhiyey, qualityga, tayada applicationka uu soo gudbiyey, saameynta uu qofkani wadankiisa ku yeelan karayo iyo dhibaatooyin ama caqabadaha haddii ka haystaan qofkaas wadankiisa. Sida loo xareeyo waxoo dhan xaggaana website rasmiga goorta u timaadid ee jaamacadda Edinburgh ayaa ka helaysaa. Xogaha dheeriga waxaa hadda dul marayna xaggaana kuwada qoran yihiin oo idil. Kuliyadihii aan sheeg sheegayna waa kuwaas. Mid kasta waa sii furi kartaa, waa akhrin kartaa waxa ay lagu baranayo, eligibilitygi iyo kuwii iyo timelinekiina kuwiina iyaguna xagga applicationka. Marka toos goorta ama rabti inaa xariisidna, waxaa u imanaysaa qodobkan apply for postgraduate scholarship baa imanaysaa, xaggaana ku dhufanaysaa. Marka anu already account baan ka samaystay, laakiin qof kasta meesha account buu ka samaysanayaa. Survey Monkey iyo waxa weeye aada uma dhib badnaa. Kadibna meeshaan baa ka xareynaysaa. Wejiyadiisa kala duwanna waa kuwaana. Applicationku dhowrka wejiyo kala duwan buu leeyahay. Formkaasaa buxbuuxinaysaa. Qeybta hore oo previous task, taskska koowaad oo ilaa 1da December xirmaya, waa declarationka, inaad qeexdid, inaad declarationka qeexdid iyo haddii Ilaahay ku ogol yahay in aad postgraduate eligibility assessment iyadana soo kasoo gudubtid. Marka haddaan fiirino Declarationku waxa weeye su-aalahan yes iyo no-da baa ka jawaabaysaa. Waxa inaan fahmay inaan Ilaahay ku ogolay scholarshipka uu 7da bisha xirmayo, inaan wadamada Africa saxaraha ka hooseeya kasoo jeedo, inuu barnaamijkan online yahay. Adigu waa su-aala kulli aad yes uga wada jawaabaysid. Kaas waa qeybta koowaad. Qaybta labaadna iyaguna waxa weeye sidoo kale waa personal information oo xogtaada rasmiga, waqtigaa dhalatay Soomaaliya, haddii Ilaahay ku ogol yahay, meesha ay degan tahay, waqtigaa intaa ku nooleyd iyo jaamacadaad ee kasoo qalin jebisay, taariikhda kasoo qalin jebisay. Intaas kaliya halkaa gelgelinaysaa. Iyo haddii Ilaahay ku ogol yahay Soomaaliya bachelor's degree, kuliyadda digriga soo dhigatay kaasuu ahaa. Sida gradeka loo sameeya ama loo xisaabiyo bundooyinkana wax weeye boqolkiiba Soomaaliya saasaa la sameeya. Anigu gradekayguna intaasuu u dhexeeya 85, 94. Kuliyadda aan jeclay inaan bartan waa international development. Xogta waxaan ka helay Facebook iyo meelaha. Marka su-aalahaas yar baad ka jawaabaysaa ilaa 1da bisha 7da fiidnimo habeen dambe, haddii Ilaha idmo, ilaa 7da fiidnimo caawa oo maan 1da bisha ay tahay. Kadibna wejiga labaad baa u imanaysaa. Marka wejiga labaad deg deg kuguma jiro oo isaga waxaa haystaa ilaa 7da December. Isagana waxa weeye waan dul maraynaa oo ishaan marinaynaa haddii Ilaahay ku ogol yahay. Waxaan u muhiimsan waxa weeye waa foomka koowaad oo su-aalo badan oo ay muhiim ay ku jiraan, kuwaasoo ay ka mid yihiin, haddii Ilaahay ku ogol yahay, essay, su-aale essays, su-aalahan yes iyo no questionka iyagana waa eegi kartaan oo iyagu wax aada waaweyn maaha. Nin baa tahay, ma disability ma leedahay, waxaas fudud waa ka wada jawaabi kartaan. Iyo digriigaaga markaa qaadatay waxyaabahaas, haddii Ilaahay ku ogol yahay, kuliyaddaa dooratay, qofka referencega kuu noqonayaba halkan hal qof baa magaciisa ku qoraysaa, iyo haddii Ilahay ku ogol wuxuu ku yahay, nambarkiisa iyo emailkiisa iyo meeshuu joogo. Kadibna su-aalahana ka jawaabaysaa oo ilaa afar shan su-aalood oo essays oo mid kasta la doonaya ilaa 250 erey inaa ka qortid. Marka su-aalahaas waqti badan geliya iyaga oo isku day inaad laba saddex beri iyaga ka shaqaysid, kadibna aad xagga copy paste ku tiraahdid. Su-aasha labaadna sababta u dooratay. Su-aasha saddexaad waxay la xiriirtaa development, waxyaaba aad adu horey usoo qabatay iyo professional experiencegaaga. Midda xigta waxa weeye Mastercard Foundation sababta lagu siinayo. Su-aasha kale xigtana waxa weeye recordkaagii hogaamineed inaad wax ka taataabatid. Su-aasha u dambeysa community bay la xiriirtaa. Su-aasha u dambeysa, sorry, waxay la xiriirtaa climate leadership. Iyo marka su-aalaha mid kasta inta akhridid, isku day inaa 250 erey ka qorto. Xoogaa essaygu way adag yihiin, laakiin waxa ugu muhiimsan waxa weeye, haddii Ilaahay ku ogol yahay, in aad waqti siisid oo aad essayska ka jawaabtid. Essayska marka goorta ka jawaabtid, waxa kale wax aad u adag maaha. Oo kan labaad waxaa gelinaysaa supporting documentski oo ay ka mid yihiin diblomadii iyo, haddii Ilaahay ku ogol yahay, iyo transcriptigii oo kale. Ani labadaa documenti baan geliyey oo tusaale ahaana. Xagga idinku waxaa ku goraysaan wixii support documentigaas leedahay waa anfacayaa applicationkaaga. Qaybta u dambeysana waa equal opportunity form waxa ay yidhaahdaan. Isagana waxa weeye qofka genderkiisa iyo waxaasaa la weydiinayaa, haddii Ilaahay ku ogol yahay, iyo ethnicitigiisa ama waxa uu yahay, cadaan iyo madow, iyo diintiisa iyo waxyaabahaas, inuu iyo jismigiisa iyo waxaas. Marka iyaguna wax fudud oo yes iyo no iyo wax list meesha lagu siiyey baa ka dooranaysaa. Guntii gabagabadiina goortaa intaasba aada buuxbuuxisid, waxa weeye waxaad dhahaysaa submit, meeshaan cagaarkaabaa ku dhufanaysaa. Kadibna goorta ku guuleysatid, haddii ay ku aqbalaan Edinburgh scholarshipka ku aqbalaan, kadibba marka jaamacadda toos u xaraynaysaa. Marka applicationka kan applicationada badanaa waxay u qaybsamaan laba: kuwa ku dhahaya marka hore jaamacadda xare, jaamacadda marka aqbalaad ka heshidna kadib scholarshipka xare, iyo kuwa ku dhahaya scholarshipka xare, scholarshipka markaa ku guuleysatid kadibna jaamacada noo keeno, sida Chevening oo kale. Marka kan qolada labaad buu la mid yahay, oo marka hore applicationkana xareynaysaa, shanta qodob keliyaaba buuxbuuxinaysaa, labadan ilaa 1da bisha inta ka horeysa 7da fiidnimo, intaana ilaa 7da bisha inta ka horeysa. Kan u muhiimsan oo ugu dhibka badanna waa kan oo essayska ay ku jiraan. Intaa goorta buuxbuuxisna submit baa dhahaysaa. Waxaan rajeynaya inay intaa clear tahay. Wixii mugdi mugdi idinka jira ee iidan fahmin, Qaybta commentiga igu reeba ama groupkeena Telegramka su-aalaha igu soo weydiiya. Ana waxaan isku dayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan ka jawaabo. Laakiin midda aan doonaya inaan mar kasta hoosta ka xariiq waxa weeye tan oo deadlinekeedu aada u dhow yahay oo islaba beriba yahay. Wax kale waqti waa u helaysaan oo dhowr koo beri waa haysataa ilaa 7 beri. Insha Allah guul baan idin rajaynaya ilaa kulankan kan xiga oo Yuusuf Shiro oo idinle isma dhaafin. Fadlan ha ilaawin inaad channelka share, subscribe tirahdeed, muuqaalkaana la sii wadaagtaan walaalaha is leedahay waa ay ka faa'iidaysan karaan fursadan. Asalaamu calaykum.